Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay sababta keentay in maamulkiisa uu diido in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo la hadlayay qaar ka mid a warbaahinta ka howlgasha deegaanada Puntland ayaa waxa uu sheegay in madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya ay doonayaan in muddo hal sana ah ay ku qabtaan doorasho qof iyo cod ah, waxaana uu sheegay in Puntland 4 sano ay u harsan tahay, sidaas darteedna ay macquul tahay inay ka dhacdo deegaanada maamulka Puntland doorasho qof iyo cod ah. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in madaxda dowladda dhexe ee federaalka ah ee Soomaaliya ay doonayaan in muddo hal sana ah ay ku qabtaan doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana taas aysan suurtagal ahayn. Waxaana uu sheegay in keliya Puntland ay fikirkaas aysan qabin, waxaana uu sheegay in inta badan shacabka Soomaaliyeed ay qabaan fikirkaasi.
Ani inay dhab iga tahay waxaa la garanaya sanadkii ugu horreeyaan bilaabay, laakiin dowladda federaalka iyadoo dhowr bilood u harsan tahay ee leedaha waa qabanaya. Marka taas Cabdiweli asaa sameeyey waa laga diiday, Faroole asaa sameeyey waa laga diiday, dadku taasoo kale lamid tahay. Aniguna midda aan ka cararayo waa taasoo anigu midda hadda aan leeyahay waa qabanaya berri maaha, waa haddaan biloobay. Waxaa ku xigi doonta sanadka soo socda kuwii degmooyinka. Midda ani laygu doono 2024-ka way 4 sano hor la xirtay. Marka preparationkii loo baahnaa baa la hayaa. Marka dowladda hadda jirta hadday dhabka tahay inay qabato sanadka markii 2017-ka markii la doortay bay xeerarkaas iyo arrimaha khuseeya ay meel dhigi lahayd oo la furi lahaa, maanta cid kama hadasheen. Laakiin iyada oo dhowr bilood ka hartay xilli ay xafiiska joogi lahayeen xeerka la ansixiyay oo weli madmadow iyo mugdi ku jiro, waxyaabo badan oo requirement oo la rabo in la qabtana aan la qaban, waad garan kartaa adiguba caqli baa leedahay inaysan waxaan qabsoomi karin ahayn. Keligeyna malihiye, Soomaalida inteeda badan saasay u muuqataa. Marka mar walba oo dadka madaxda ah ay isku dayaan inay dadka dhahaan aniga waa qabtay, dadku dee dad la siri kara dadkan ma aha. Haddaadan dana yar ka leedahay maalmaha u dambeyso dadku kaa yeeli maayo. Laakiin waxaan filayaa midda aniga aan qaban doono inay dadku aysan muran badan ka keenin. Haddii uu qabsoomi waayo, wax iyaga uu qabsoomi waayo, waxaanay xaggayga eed aan ku yeelan doono inaysan noqon marin baan.
Hadalka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku soo aadaya iyadoo madaxda dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay doonayaan in sanadka soo socda ay Soomaaliya ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana lagu dooranayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Jaamacaddii ugu horeysay ee ku taalla magaalada Muqdisho ayaa waxda caafimaadka gobolka Banaadir waxa ay ku wareejisay arday loo carbiyey ka hortaga coronavirus. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir ayaa warkan faahfaahinaya.
Maamulka jaamacadda Capital University ayaa waaxda caafimaadka gobolka Banaadir ku wareejiyey ardayda kuliyadda culuumta caafimaadka iyo kuliyadda daaweynta iyo qalliinka guud ee jaamacadda Capital University wax ka barta, kuwaas oo loo carbiyey la dagaalanka fayruska corona. Iyadoona caabuqa coronavirus uu saameyn ku yeeshay nolosha bulshada caalamka kadib markii walaac laga muujiyey khatarta fayruska faafa ee corona. Ardaydan isugu jira wiilal iyo gabdho ee jaamacadda Capital University ayaa ka qayb qaadanaya ololaha ka hortagga, iyadoona si kumeel gaar ah ay ugu shaqayn doonaan hawshan adag wacyigelinta bulshada, waxayna muddo 3 cisho ah gudaha jaamacadda ku qaateen seminaar lagu baranayay ka hortagga COVID-19. Waxayna jaamacadda Capital noqotay jaamacaddii ugu horreysay ee ardayda si mutadawacnimo ah ugu carbiso wacyigelinta bulshada ka hortagga caabuqa coronavirus, kuna wareejiso waaxda caafimaadka ee maamulka gobolka Banaadir. Xafladda maanta ee lagu soo xirayey seminaarkan ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha jaamacadda Capital University, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda dhinaca waxbarashada iyo agaasimaha waaxda caafimaadka maamulka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha jaamacadda Capital University Doctor Axmed Gacal Carabow ayaa sheegay in dhaqanka jaamacadda uu yahay haddii dhibaato timaado in ay u gurmanayaan, wuxuuna sheegay in ardaydan ay diyaar u yihiin in dalkooda iyo dadkooda ay wax u qabtaan.
Marka waxaan rabnaa inaan kala qayb qaadano mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadir oo runtii hawshaan ku howlan iyo cid kasta oo ka qayb qaadanayso si caalamiya iyo localiba, inaan jaamacadda Capital oo weligeed mas'uuliyaddeeda ay ahaa jirtay inay haddii dhibaata ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda laga sheegay inay u gurmato, Haddii dhib kasta oo jira inay kala qayb qaadata ayaa dhaqankeennu ahaa jiray. Haddana waxaan diyaargarowga lagu jiro aan rabnaa inaan meel weyn ka galno. Maxaa jira, annaga dadka iyo dalkaba waa dalkeenni, waana dadkeenni. Cidina waxaa la yidhaha Soomaalidu korkeeda biyo kama hagrato. Wixii aan qaban karno in la qabtana waa waajib oo diiniya, waa waajib soomaalinimo. Marka waxaan rabnaa tiimkan oo runtii tiim koobana oo laakiin dad badan ay gadaashiisa jiraan, mudane agaasime, oo ah ardada jaamacadda oo dhan ay diyaar u yihiin ay si volunteer uga qayb qaataan. Laakiin tiimkan waxaan rabnaa inuu wacyigelinta, maadaama hadda cudurka uusan weli si xoog leh dalka usoo gelin, wacyiga dadka in la beriyo, wacyigelinta ka qayb qaata.
Agaasimaha waaxda caafimaadka ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Maxamuud Cadow ayaa ku bogaadiyey maamulka jaamacadda tallaabadan ay qaadeen, isagoona sheegay in jaamacadda Capital ay tahay jaamacaddii ugu horreysay ee diyaarisay ardayda ka qayb qaadanaysa wacyigelinta.
Diyaarsinin wax noocaan oo kaleeta markay dhacaan sida loola tacaali lahaa. Waa naqaanaa qof hadduu xanuunsado, baadiyo iyo magaalo meel walboo la joogo waa laskaga wada imaanaa. Waxaa leeyahay ilaa qofkan ka dhimanaya in la ag joogo waa in saas la yeelo waaye. Cudurkaana qaabka la iskugu gudbin karo waa ogtihiin, waa barateen, galaaskaa kusoo qaadateen. Marka waxaan u baahannahay inaan inteena wax baratay, inteena caafimaadka background kale, inaan inta gacmahaas qabsano dadka loo sheego inuu kan ka duwan yahay kii horeeto, ka saameyn badan yahay, qaababka la iskugu qaadayo dadka la baro, qaababka looga hortegi karo, gacmaha si loo dhaqanayo, everything micnaha galaaskaa kusoo qaadateen, inaan ka wada baraarujino bulshadeenna guud ahaan, gaar ahaan dadka ku nool caasimadda oo lagu qiyaaso inay yihiin dadka ugu badan waddanka inay inta joogaan, ilaan caasimaddii maadaama ay tahay. Marka mas-uuliyaddaas culusaa noo taalo. Hal qofna wax ma qaban karo, laba qof wax ma qaban karto. In gacmaha la isqabsado, dowladdii, shacabkii, ardaydii, jaamacadihii. Jaamacadda Capitalna waa ku mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waa jaamacadda keliya oo ilaa hadda aan arkay oo inta wax diyaarisay ardaydeedii dhahayaan intaana diyaar naga ah, hanalagala guddoomo, diyaar idin yihiin inay idinla shaqeeyaan. Waxaan rajeynaya jaamacadaha kaleetana inay qaataan.
Qaar ka mid ah ardayda tababarkan loo soo gabagabeeyey ayaa bogaadiyey maamulkooda, iyagoona ballan qaaday inay bulshadooda ugu adeegi doonaan wixii ay barteen.
Ayna bareen. Waxaan diyaar u nahay Capital University ahaan inaan bulshada wax ugu qabano. Waxaan u mahad celinayaa maamulkeyga iyo dhammaan wasaaradda caafimaadka ee aan maanta diyaar u nahay inaan ula shaqeyno si volunteernimo ah. Cilmiga ayna soo bareen jaamacadda Capital University iyo dadaalka dheeraadka iyo trainingkeena siiyeenna aad ayaan ugu mahad celinayaa. Maanta ka bilaabatana waxaan diyaar u nahay bulshadeena aan inta yar ka aqoonta roonahay inaan intaan wax u faa'iideyno, maadaama cudurkan uu noqday pandemic oo ah world wide, markii hore endemic oo ah, laakiin maanta pandemic oo noqday. Inta garaadkeena ah waxaan inta jaamacadda maalmahayna fasaxday iyo haddii si badanba ay qaadato, waxaan diyaar u nahay inaan bulshadeena wacyigelino inta garaadkeena, insha Allah.
Ka hadlayay macnaha sida bulshadii aan u wacyigelin lahayn cudurkan COVID-19. Aad iyo aad ayuu muhiim u ahaa seminaarka, waxyaabo badana ka faa'iidnay runtii. Bulshadeennana maanta u diyaarsannahay inaan wacyigelin oo aad iyo aad muhiim ah siino. Waxaan halkan u mahad celinayaa dhammaan xubnaha madaxda iyo cid walba oo ka tirsan jaamacadda Capital, hadday ahleed ardayda, hadday ahleed macallimiinta, madaxda kulli. Waxaana diyaar u nahnay oo noola diyaariyey inaan oo la shaqeyno wasaaradda caafimaadka gobolka Banaadir.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Cabdiwaxiid waa mahadsan yahay. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in ay gacanta kusoo dhigeen madaxii ee sirdoonka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose. Axmed Xuseen Cadow ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maalmo ka hor la wareegay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa tan iyo la wareegitaankoodii kadib ay wadeen howlgallo ballaaran oo ka socda gudaha deegaanka iyo sidoo kale deegaano kale oo ku xeeran. Ciidamada ayaa waxa ay sheegeen inay markaasi howlgalladii ugu dambeeyey ay sameeyeen ay kusoo qabteen xubno ka tirsan Al-Shabaab, sida ay hadalka u dhigeen. Howlgalka lagula wareegay deegaanka Janaale waxaa hogaaminayay taliyaha ciidanka lugta ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdixamiid, waxaana ciidamada dowladdu ay sheegeen in ay markaasi ku wajahan yihiin deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Marka laga soo tago la wareegitaankooda, waxa ay sheegeen in guul muhiim ay u ahayd la wareegitaanka deegaankaas, dhinaca kalena ay ku qabteen xubno muhiim u ahaa Al-Shabaab. Saraakiil u hadashay ciidamada militariga ee Soomaaliya, gaar ahaana qeybta gaarka u tababaran ee kumaandoosta, waxa ay sheegeen Inay gacanta ay kusoo dhigeen madaxii sirdoonka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose oo lagu magacaabo Xasan Suleyd, magaca afgarashada ee Al-Shabaabna ay ku sheegeen ee loo yaqaano Xasan Ganey. Waxaa howlgalka lagu soo qabtay uu ka dhacay deegaanka Janaale, sida saraakiil ka tirsan ciidanka Danab ay u sheegeen warbaahinta ku hadasha afka ciidamada ee dowladda federaalku ay leedahay. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka, Sarreeye Guuto Cabdixamiid Maxamed, oo ku sugan deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa waxa uu sheegay in ciidanka qalabka sida ay gacanta ay ku hayaan, islamarkaana cadaaladda lasoo taagi doono, sida uu hadalka u dhigay. Taliyuhu waxa uu tilmaamay inay kordhin doonaan wada shaqaynta ciidanka iyo dadka deegaanka ka dhexaysa, iyada oo sidaasoo kalena ciidamada dowladdu ay kal hore ay sheegeen in deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ay gacanta ay ku dhigeen madaxii Al-Shabaab u qaabilsanaa canshuuraha gobolka Shabeellaha Hoose, sida ay hadalka u dhigeen, inkasta oo ilaa iyo hadda Al-Shabaab aysan si faah-faahsan uga hadal.
Ciidamada amniga ayaa dhalinyaro badan waxa ay kusoo qabteen howlgal ay ka sameeyeen waaxda Xalane ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, iyadoona sidoo kale dhagxaan horle ciidamadu ay ku jareen xaafado ka tirsan degmadaasi. Xuseen Axmed Maxamuud ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamo ka tirsan kuwa amniga dowladda Soomaaliya ayaa xalay howlgal qorsheysan ka sameeyey xaafado ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Ciidamada ayaa howlgalka si gaara uga sameeyey waaxda Xalane, iyadoona sidoo kale la sheegay in ciidamada ay howlgalka ka sameeyeen xaafado bartilmaameed u ahaa, waxaana intii uu socday howlgalka lagu soo qabqabtay dad u badan dhalinyaro, kuwaasoo la isugu geeyay goob barxad ah. Dad ku sugan degmada Wadajir ayaa waxay sheegeen inay arkayeen dhalinyaro badan oo lagu soo qabtay howlgalka, islamarkaana ay ciidamada ay baaritaano kala duwan ku sameynayaan, iyagoona qaarkood dhalinyarada lasii daayay. Wararka ayaa intaa ku daraya in xaafado ka tirsan degmada Wadajir lagu jaray dhagaxaan, iyadoona la sheegayo in ay halkaas lagu arkayay in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo dhagaxaan ku jaray xaafado ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa la sheegay in howlgalka intii uu socday baaritaano kala duwan lagu sameynayay gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee isticmaalayay xaafado ku yaala gudaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Saraakiil ka tirsan ciidanka amniga waxay sheegeen in howlgalka xalay laga sameeyey degmada Wadajir ee gobolka Banaadir uu ahaa mid lagu xaqiijinaya amniga, maadaama xilliyada qaar ay gudaha caasimadda ka dhacaan falal amni darro.